Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Amerikaankii oo ka noqday Berbera. Waa ereygaasina waa caddaan wey. Uu yidhi meeshani waddanna maaha, dal nabadgelyana maaha. Amerikaankii wuu ka noqday horta meeshii uu dhooloktuska ku suganaya Berbera ee uu mashruuca ku qaadanaya, isaga iyo ina Cumar Geelle iyo ninkan Gurguurta la yidhaahdo iyo ninkan koran dhaqlaha ee dee waqooyi xaaraanta ku haysta. Filinkaasi horta halkaasi ku gubtay, wuu ku daayey. Wax Maraykan oo imanayaana ma jiro. Taasi waa qodob oo dee meel nabadgelyaaba lama hayo, lagu kala dareer meeshii. Taasi waa qodob. Qodobka labaadse muxuu yahay? Niman culimo ah oo Hargeysa TV-gay u yeedhay ayaa warqad bay soo qorqorteen. 10 qodob bay akhriyayaan, 10 qodob bay akhriyayaan. Waxaan anigu garan waayey goorta Qur-aankii la bedelay ayaan anigu garan lahaa iyo wadaadadani waxaanay akhriyayeen. Ummad lagu duulay oo gurigoodii lagu duulay oo dadkoodii lagu duulay oo madaafiic lala dhacayo ayay leeyihiin labada dhinac. Ilmaade rayaalow, goor kitaabkii la bedelay anigu waan garan lahaa. War kitaabkii goormaa la bedelay? Kitaabkii Ilaahay goormaa, culimay, la bedelay? Ummaddan la weeraray ee ina abhisay, ee ina abhisay, ee ina abhisay, ee yidhi war dhulka iyaga nooga baxa, ee haddana labada dhinac aad la taagantay sidii gurigii hooyadiin Dhulbaanta fadhiyo, miyaan Qur-aanka xalaal idin qabanayn? Midda kale, waxaa ku jiray mid ay ilmaadeer yihiin oo isagu kitaabadu qandaraas ku haysta, Cabdiraxmaan Dheeraa la yidhaahdaa. Cabdiraxmaan Dheere waa nin reer Samatara. Bal Ilaahay baa idinku dhaariye, culimood, Qur-aanka xalaali miyaanu idin qabanayn? Bal labada dhanaa ka hadlaysaa ummaddan lagu duulay ee gurigeedii lagu duulay ee maatadeedii lagu duulay ee madaafiicda lala dhacayo iyo labada dhinaca ka sheekanaysa waa tii guryahoodama inaa uga soo baxdaan oo aad tidhaahdaan ina Biixiya maamulkiisu waa dhiigyacab, dad islaamuu weeraray, dhiigga Islaamku waa xaaraan, maamulkani waa khaldan yahay, dadka gurigiisa uga soo baxay. War ma intaasaad garan weyday? Waa maxay kitaabkan akhriyaysaane been tahay? Miyaan Ilaahay laga yaabay? War goormaa aayadihii la bedelay? War aayadihii Ilaahay goormaa la bedelay? War yaadhahe culimood, Ilaahay intaad ka yaabtaan, fidmadani gurigiinay imanaysa, Hargeysay ka baxays ka dhacaysa, waa ogaan doontaane. Ummadda Ilaahay gurigooda uga soo baxa, ummadda Ilaahay gurigooda uga soo baxa, oo Ilaahay ha laga yaabo oo ha la ashahaad oo kitaabka Ilaahay wuxuu sheegayaa, waanay sheegay, wuxuu yidhi waanu sheegayaa, waanu shareerayaa. Waxay yidhahdeen xindiga iyo nafta iyo maalka bini aadmigu waa kaa xaaraan. Dee hadduu xaaraan ka yahay, ka soo baxa. Hadduu xaaraan yahay oo aad aragtaan oo daliilinaysaan, waa baatil, waa dulmi, waa jihaad bay ku jiraan Dhulbaanteed, iskaga soo baxa. Taasi waa qodob oo waa culimadaan cambaaraynayo, waan idin cambaaraynaya. Kitaabkii Ilaahayna been baa ka sheegteen, dad islaamana ma tihidin. Shir jaraa'id iyo media isla soo taagteen labada dhinac, labada dhinacees aya waayo maataa gurigeedii lagu weeraray oo dad tashanaya gurigiisi lagu weeraray oo dad islaamaa la weeraray oo Hargeysaa kaga duushe oo Burcaa kaga duushe oo Berbera kaga duushe oo Gabiilibaa kaga duushe oo Booramaa kaga duushe, oo waynu ognahay oo ummad islaama oo ashahaadataa gurigoodii ku doonatay. Dhulbahanta jihaad buu ku jiraa fii sabiilillah. Ilaahay tuu sheegay yuu marayaa. Naftoodii iyo maalkoodii iyo cindigoodii iyo jiritaankoodii iyo dadnimadoodii iyo maatadoodii yaa lagu soo weeraray. Waxba yaynaan kitaab kale, kitaab kale oo ina Biixi leeyahay Daalim Ilaahay ka go'ay weeyi, waa dayuus weeyi, waa dulmi raadis weeyi. In Ilaahay calaamo ka ifiyo uu googo'o yaanu Ilaahay uga barina. Ningaa maatada saa u gelay, hadalkaa halkiisaa loogu tagaa, lama baydhbaydho. Ha baydhbaydhina, Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaado, ummadda islaamka gurigooda ha looga soo baxo. Taasina waa taa. Midda kale, wuxuu la shiray 50 reerkooda, conferences buu kula shiray. Tanuu soo jeediyey inuu baabi'iyo madaafiic ku baabi'iyo Laascaanood, iyaguna waa ku taageeray, ilaa culimadoodii wata beenta halkaa ka sheegaysa. Waxa uu conferences yaa lagu wada hadlay, hadday tahay saraakiil. Iminka ninkan haysta madaafiicda waa nin Jibriil Abokora, Yuusuf Aadan Nuur baa la yaa. Yuusuf Aadan Nuur, taliyaha madaafiicda ninka la dhacaya waa nin Habara Wala oo Jibriil Abokora wey. Yaa loo sheekaynaya halkaas? Ciidamada annaga noo soo warrama, waxay wadaan bay noo soo sheegaan. Waa nin Jibriil Abokora ninka madaafiicda la dhacaya ee madaafiicda haysta. Waxba yaynaan Habara Walay ummaddan beenu sheegin. Wax allaale wixii dhaawacmay, 50 nin oo Habara Wala Jabuuti baa loo qaaday, kuwii kalena dirxigaa cunaya ee reeraha kale oo waxaaba la shidanaya. Wixii islaama ee ashahaata ee Ilaahay garanayo, dagaalkaasi waa dulmi oo reer reer baan idinla hadlaya, oo waxaan Habar Jeclaan la ka bilaabaya. Ilaahay haddaad garanaysaan, 100 buu dhaafay maydkiinu, iskaga soo baxa. Inamadii yareeraa ee Habarawal Jabuuti baa diyaarada helikobtarna loogu guraya inta Hargeysa laga qaadiyo Barjeex. Idinkana dhiig baa laleeyahay. Habar Jeclay, kuwiinii lagu soo dhaawacay yaa u dhimanayay? Yaa loo dhimanayay? Sow dulmi looma dhimanayn? Dulmi sooma loo dhimanayn? Wax allaale wax naga galay ma jiraan. Annagu idin ahbinay oo idin sheegnay oo si walba idinku sheegnay oo si walba idinku sheegnay oo waad aragtaan, iskaga soo baxa. Ma jirto, waa ku dhammaanaysaa. Waxaynu ognahay nin dhaawaca hadda eeg, waa Ayuub, Mujaahid Ayuub baa la yaaba oo ku dhaawacmay. Yaa wuu ku dhaawacmay oo beri horena isqabsadeen. Intuu sidaa u eegay xitay muu salaamin ina Biix dhakhtarka intuu ugu yimi. Ninka caynkaas ayaa la doonayaa in aad tidhaahdaan maamul ayuu noo haynaya. Markaa waxaan leeyahay, soo geliyey saaka, yaa waxa isoo geliyey saaka inaan xaqiiqada idinka waraabiyo. Imikaba iskaga baxa, imikaba iskaga baxa. Wallaahi inaydaan nafka qaadayn, oo bilaahi nafka qaadayn, oo tollaahi nafka qaadayn. Waa jabaysaan, waa baaba'aysaan, waa rogmanaysaan. Dhiig dhaawaciinu ma gaadhayo oog waro, iskaga baxa. Yaa markaa waxaan leeyahay oo isoo geliyey inaan runta idiin sheega saaka, taasina waa taa. Midda kale, waxaanu ognahay beeshii Garxajis inay tashatay, salaadiintooda beel walayba tasho, way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay aayahooda ka tashadaan oo aanay mucaarad iyo muxaafid ku wareegine, ka tashadaan aayahooda sidaan dagaal sokeeyey, waayo iyaga hore ugu soo dhacay waa 94. Marka beel walba waxaan leeyahay, waroy ka tashada. Jamhaddan Habar Jeclee Ceel Afweyn joogtana inaynu ballaadhino oo jamhad Habar Jeclaa ka dhigno oo ciidan Habar Jeclaa ka dhigno, jenaraal u dhiibno weeyaan. Meeshan dagaal sokeeyaa dhacaya, taargetkiinana ha ilaawina. Habar Jecloy, taargetkiinu Laascaanood maaha, waa Berbera. Maraykanka wakaa iskaga cararay, waa Berbera weeyaan taargetkeenu innaga. Taargetkeennu waa Berbera weeye, ma aha Laascaanood. Waa degaankeennii Laascaanood. Laascaanood Caynaba iyadaa xukunta, laakiinse meesha laynagu gubo ee degaankeenna lagu gubo ee guddida laynoo samaystay ee Shiikh Booyad ka kow yahay, ina cidinka laba yahay, ee uu maalin walba yidhahdo Habar Jeclaa kusoo fidaysa, waa inaynu dagaal culus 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 oo ilaa dekadda dhulka aynu dhigno ku qaadna. Yaan been Habar Jeclay wadan batay, jahadii waa kaa luntay, indhaha Sheegayna xaqiiqada yaanu idiin sheegayna. Targetkaygu annaga waa Berbere. Jamhaddana ballaadhiya baan lee, jamhad ciidan Habar Jeclaa ka sameeya meesha. Kuwaa ina Bixi la socdaana innaga maaha, waba innagaaba dilayna, innagaa laynayna iyaga iyo aabahoodba. Shaqo ay inagu leeyihiin imikaba ma soo geli karaan ciidankeena, magaceennana ma sheegan karaan. Waa lagu shaqaysanayaa, waa niman lagu shaqaysanayo. Innaga ciidankeennu iyo weerarkeennu waa xaggan, waa galbeed, ma aha bari, xaggan weeyi. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer waliba sidaa Garxaj u tashanayo waa inaa uga tashataa. Cibraan baa shir ku qabsaday Burco, wax alaale wuxuu ka soo saaray ma jirto. Allah walaayihiina ka tashada, walaayihiina ka tashada. Bal ka warrama, aayihiina ka tashadaanu lahayn. Berbere, Berbere waa lagu kala baxaya dhowaan. Berbere waa lagu kala baxaya, ogaada taa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, waxa qaran lagu sheegaye, kuwoodiina Jabuuti baa diyaarada loogu guray, kuwii kalena iyagaa layi dhiig iyo wax isu shushuba, oo mid baa 500 oo sisiinta laga shubay. Markii dhiigga laga shubo u shubayay mid reerkooda yuu ku dhinac dhaca, ila waa nin naftii haysee. Bal waxaa annaga naloogu sheekaynaye, waryaa la jahaabaabinaya. Annaga dagaalka iyagu businesskii buu idinka weerar, businesskiini yuu idinka weerar, oo inanka yaraa Aslimayd aayuhu wareegaalsanaya. Wuxuu yidhi, haddaadan sheer inankayga ka siin, kuma shaqaysanaysid beeyada. Ma beeya u baxda? Imika imaan la-aantii uu yidhi Berberaan ciidan keenayaayo ka halaysiiyo gurguurta uu saxeex. Waxa weeyaan waa la diiday oo waa la joojiyey. Mid kalena halkanaan idinka sheegayaa, niman yahow islaamka ahi, niman yahow islaamka ahi, mid baan maanta halkan idinka sheegaya. Waxaan la irireynayay iyo waxaan la diraynayay iyo qurunka iyo qashaabiirka maantaan idiin sheegaya. Nimankan Hawiye la idhaahdo iyo ina Cumar Geelle iyo ina Biixi, midh quraa lala dagaalamaya, niman yahow, midh keliya, inaan maamul goboleed Daarood leeyahay aanu samaysmin. Runta Ilaahay baan anigu idiin sheegaya. Waan istadhigareeyey, wax badan baan la hadlay. War waxaan aad dadka ku wadaan waa maxay? War waa waxaan u irireynaysaa. Waxaan dowladda Soomaaliya uga soo hor jeeda, Hawiya uga soo hor jeedaa, waxa weeye Daarood baa 1000 maamul goboleed nagu yeelanaya oo Xamar keliyaanu yeelanayna. Ya bal ka warrama. Bal hadda eega, maamul goboleed Daaroodaa lala dagaalamaya oo la leeyahay Puntland bay leeyihin, Jubbaland bay leeyihin, Hebeland bay leeyihin, dowladdii bay leeyihin, Sool iyo Sanaag iyo Caynna way qabsadeen, waynoo dhammaatay. Dee haddii Ilaahay dhulka siiyey, miyaynu oynaa? Haddii Ilaahay dhulka ku beeray Hawiyow, bal calankaagii bay sitaano, calankaagii bay sitaano, dagaal baad ku wataa. Dagaalkaagu waa mid munaafaqadaysan wey. Midda kale aan idiin sheegaya, dadkani waa isku dad, dadkani waa isku dad weeye, ma aha dad meela ka kala yimid. Haddii aad qabyaaladaysaan, Isaaqow, meel walba waa laydinkaga badanyay, ogaada taa. Sidiinii haddaydaan Dhulbahante sheegan iyo ogaadeen aniga qabsada, waa isgaranaynaa innagu. Markay bahashu raqlayso waa iyo af kalaa ku hadlaysaa. Intay nabaddu joogtana waan idin kari laha, waan idin kari laha. Markay raqlaysay ee injirta la cunayeyna xaggaa jirteen? Idin mee xaggaa joogteen? Maanta oo nabad lagu daaqayo oo aa gurya dhisateen oo aa birikinaasaysaa na waan idin taaglaa. Weli dad idinka xun oo idinka daciifsan wallaahi maan arag, wallaahi dad idinka daciifsan inaanan arag. Waayo ummaddu khaladka oo iska qabataa. Bal culimadiinii baa intay soo taagtay ay ti labada dhinac hadda ummad maata baa la laynaya, madafiic lagu garaacaya, oo ay u samaysteen conferences oo yidhahdeen baabi'iyo dhulka dhiga. War dadka ma wax waalin baa moodaysa?
Sidiin war uga soo baxo, ha laga soo baxo, ha looga soo baxo ummaddaa gurigeeda. Haddii kale waxaa ka heshaan nin intuu ka taagan yahay nin, wallaahi baanay fadhiisanay. Waayo ummad kula mida oo degaankoodii ka tashanaysa ayaa argagixiso ku sheegtay. Cid isu imanaysa ta xitay taa ku sii erideen ee aanay wadahadal idinla yeelanayn, taasaa ka mid a. Waayo dil baa ku kaftantaa. Taasina waa taa. Midda kale, Habar Awal meeshan waysa siisee. Habar Awal dee meeshan hab iyadaa baabiinayse, ha baabiisee, faraa uga qaada. Isma qabanayaan. Inankii yaraa baarlamaankii hadlay wadinka arkayay, rag iyo dumar waa loo soo galay kiyu si aabahood leeyahay oo dhaxal looga dhintay. Bal khalad baad sheegaysaa. Habar Awal hadday xitay kuu taag waayaan, mid idinkaabay lacag soo siinayaan, markaasay oonayaan cay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Meeshanina meelay Habar Awal ay leedihiin maahe, maamul u samaysta degaankiina. Reer waliba degaankiisa maamul buu samaysanaya. Ogaada, Berberana waa lagu kala baxaya. Ogaada taa, Berbera waa lagu kala baxaya. Habar Awal waxaan leeyahay, haddii aad joojin weydaan oo aa waxaa aad caadaysateen iyo dhaqan xumada aad dayn weydaan, ballan waxaan idinku qaaday ummadda Ilahay inaad isbarataan. Garxajisna wuu tashanayaa, degaankiisuu goosanaya, anaguna waa goosanaynaa. Ayuub waa goosanaya, reer weliba meesha, Arab waa goosanaya, reer weliba meeshiisuu goosanaya. Marka ciddaad ina Cumar Geelle dee ku darsada ood baalalyaasha dee Ciise iyo Samaro meesha ka mari lahaydeen, idinka idin taalla. Bal waxa wax idinku soo akriy, annaga Jabuuti baa nalaga xukumaa. Waxaad doonaysaa noloshayada weligeed meel ay ku taalla maanu arag. Waa dal Faransiisa maxaa ayaad doonaysaa inaad gacanta noo gelisaan? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa eeg, intana dhexal wareejisaan ayaad doonaysaa annaga Jabuuti ina afka noo gelisaan iyo Faransiis. Ina Biixina waxaan leeyahay, caloosha ina Cumar Geelle ee mawjadda ah Atlantic iyo Pacifica dee raadsaalkaad ka geli lahayd. Ina Cumar Geelle bal calooshiisa waxaa tahay, ina Cumarow, calooshay geli dhe, caloosha taadaasaa weyni, inta dalbiisaa isugu soo xoqdo igeli dhade. Baashu way raqlaynaysaa, waanaanu ridaynaa, mana aamusayno, xaqana ka aamusi mayno, dulmina ma daawanayno dadka iyaga lagu wado. Bal kuwiinii baad ina Biixiyo Jabuuti u gurtay dhaawiciinii, oo ninkan madaafiicda la dhacayaa waa idinka. Markaasaad doonaysaa godob inay annaga nagelisaan. Xaggee lagu socdaa? Yaa lala hadlaya? Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha. Annagu Berberaanu uuro kaga dhigayna, uuro iyada iyo aabbaheedba. Misaanu DP World iyo dulciyada gubayna oo dilayna iyada iyo aabbaheedba. Ogaada, ma garanaysaa? Taasi waa taa. Markaa waxaan leeyahay, markaad ku dhaawiciinana diyaarada lagu qaado, special loo soo daweeyo, kuwa iyaguna qurmaan, xaggee lagu socdaa? Yaa loo dagaalamaya markaa? Bal kuwa dagaalamayo, daciif yow daciifku dhalay, yaad u dagaalamaysaa? Burco iyo Hargeysa yaa dhaawacaaga iyo qurunkaaga yaalla. Ma garanaysaa? Kuwii luudka soo hiyey ee la asraarayay qoonkii akhlaaq xumada iyo akhasta caadaystay, mid Suldaan Khadar Jaamac soo qortay oo reer Qoomaluuda waa ka halkaa ku jira. Bal waxaanaan ka hadlaya ma garanayo, waa nooca isagiiyo aabihiiba dulmiga ku nool yihiin iyo ayeydii. Bal waxa aniga soo doonanaya ilma xaaraanka ee dulmiga taageeraya iyo dhiigga islaamka ya taageeraya, bal ka waran. Hadhowna af kalu ku hadlaya, waayo calool buu ku jiraayo, dadna isma arkaan, halkaasuu ku noolyihi. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, imikaba wixii halkaa ku dhintaa gashiyo godobtoona male, faataxa loo marayaa ma jirto. Waa baaba weey. Dad Ilaahay bay ka soo hor jeesteen, ummad islaam oo degan oo maataabay weerar ku qaadeen. Wax allaale.
Ooyayaan sheegaya ee aan ooyi karayn ee hoos u ooyayow way sognahay. Kuwa hoos u ooyayow waynu sognahay innagu. Iskaga baxa dalka. Laascaanood hooyadeen male, Ingiriisna dhaxal inooma siin. Iskaga baxa. Yaa ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay iskaga baxa kuwa hoos u ooyayow ee aan is ognahay ee ku madhayow ee Habar Jecloy, iskaga baxa. Boqolaal baa kaa dhintay, meydkaagu waa waran, wax alaale waxaad ku dhimatay ma jiro, waa deriskaagii. Horena boqolaal baa kaaga dhintay oo Garxajis bay ahayd oo 95 bay ahayd iyo 94. War hoy, iskaga baxa. War hooy, laa ilaahow ka maqraati ahow, ilaahow ka maqraati ahow, ilaahow ka maqraati ahow. Culimadii ka hadashay Hargeysana waanu idin cambaaraynaynaayo, ina Biixi baa idin soo dirayo, afkii ina Biixi baa ku hadlaysaano, afkii dulmigaa ku hadlaysaano, aayado ina Biixi leeyaa akhriyaysaane, aayadihii Ilaahay ma akhriyaysaano. Qur-aanka xalaal idin qabay baan idin oo Ilaahay calaama idinka ifi. Qur-aanka xalaali idin qabay, qur-aanka xalaali idin qabay. Culimadaasi waa intay isla soo taageen. Waxaanu halkan ka soo gudbinaynaa markii culimadu shir ku jirtay, bil baa la dul fadhiyayna bixinaye, calaamaa laydinka ifi, calaamaa laydinka ifi, calaamaa laydinka ifi. Bal wadaadadii baa qur-aankiisaa u akhriyaya, haddana waxay leeyihin cindigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga markii lagugu soo doonto dhiigga islaamku waa khalad. Yaa ku doontay? Bal yaa doontay? Bal yaa doontay? Cabdiraxmaanow, maalin walba masaajid baad ku khudbadaysaayo, kitaabbaad koontaraad ku haysataay, yaa ku doontay? Bal su-aasha, bal sida laydinka gara helaya miidiyahay soo gelayaan, waa ku dhacaya. Dhibaatadaas ina haysata, dhibaatada ina haysataa waa taa. Miidiyahay soo fadhiisanayaan, wax alaale waxay ku hadlayaan garan maayaan. Waddankanna Habara walbaa baabiisay. Waxay xaddo, waxay gurato, waxay waxayso, waxay rogto, waxay isku dirto, waxay reer beel beel madaxa u geliso. Waka se waxaad ogaataan Hargeysna inaanay nabad ku seexanayn oo aanay sidaa Laascaanood u burburtay Hargeysna u burburayso. Ee dabaqyadiina tuurta ku qaata. Runtaana anigu idiin sheegaya, dulmigan waa laga kacaya, shacabkanina waa istaagaya, Garxajisna waa dagaalamaya, annaguna waa dagaalamayna. Kuwa dulmiga la socdana waa la laynaya, reer walba. Kuwa dulmiga la socda annaga taargetkayagu waa xaggee talo? Habar Jeclay, taargetkaagu waa xaggee? Ma bal Habar Jeclay inaan beeshay oo dhaga beeshay oo qad qalbi beeshay, taargetkaagu waa xaggee? Meesha dagaalku kaaga furan yahay inaad la dagaalanto ee lagaa gubaya maalkaagii iyo naftaadii iyo maatadaadii lagugu soo doontay waa xaggee? Jahadaa laydinka habaabi, jahadaa laydinka habaabi. Caynta baxaysa waa lay nuuriyaani, ma garanaysa? Bal nin shiikh baa wuxuu ku hadlayaa tuug afkii. Hadda waa shiikh, nin tuuga oo daalina oo dugaaga ayuu afkiisa ku hadlaya. Hadda waa shiikh, kitaabkiibuu garanaya, aayaddiibuu garanaya, xadiiskiibuu garanaya, wax walba gacantuu ku haya wuu garanaya. Markaasuu tuug afkiisu ku hadlaya, daalina oo jantar saxeexay qoomuluud. Ka waran? Markaa waxaan leeyahay taasina waa taasoo Maraykan imanayaana ma jirto. Ku seexda oo ku soo toosa. Caalamkiina gacantuu ka taagay, risiq dambe ay ka cunayaanna ma jirto. Reer waliba isagoo dhitinaya, isagoo langaraa arxamarey, dee beeshaasaanu nahay. Maamul goboleedaa la sheegayaa, ka haaf haaf maamul goboleedna siiya, haaf maamul goboleed. Yaa wallahi ka dhici doonta, yaa wallahi ka dhici doonta haaf maamul goboleed. Waa se la doogi ayaan la dacarood. Markii ay Garxajis weerarka dulmigaa ku qaadayeen ayaa waxay sameeyaan guryo Garxajis.
Leeyihiin ayaa calanka buluuga habeenkii laga taagaa. Waa kuwan dee, waa ina biixigana ina kaayiniyo Salabangaal iyo markaasaa la yaa halkan ay Garxaj isku shiray. Hadda been idiin sheegi maayo, si dadka loogu kiciyo. Dhulbaantana waxay idhahdeen waxbaana soo gelaya. Oday weyn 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 weyn, Ilaah baa weyn oo waaxida, oo dee reer Hargeysa, meeshaan Hargeysana Ilaahay hadalkii iyo aqoontiibuu ka abaaray, ayaa soo fadhiistay. Wuxuu yihi ka bixi mayno, waxaanaan uga baxayn, SSC baa soo gelaysa. Hadda waa ninkii degaanka lahaa. Markaasaan is idhi war goormaa? Wuxuu yidhi war goormaa la waashay? Bal ka warrama, goormaa la waashay baan idhi. Waa nin buu degaankiisii leeyahay, waa naloo soo gelaya. Hadda Hargeysu kursi isku raacaya. Waxaana haystaa dhibaatadan haysata daba waa caynkaa. Madaafiicda ka haystaa waa Habarawal, ka infantryga haystaa waa Habarawal, jaranka ciidamada amarka bixinaya waa Habarawal, kuwa kalena waa Xaabo. Godabtaas Habarawal ayaday ku taalla. Habarawaley, sidaad uga bixi lahayd, hantin baa ka dhacaye, waa lays hanti garaysanayaa, waa lays ugaarsanayaa. Sidaad uga bixi doonta adaa og. Wallaahi 1000 sannadood hadday gaadho inaan Dhulbaanta ilaawan waxaad ku samaysay. Been idiin sheegi maayo. Ama maatadooda Hargeysa ku laaya ama dumarka laaya, idinka idintaalo dumar soo dira, waxaas waa dhaqankiinii. Laakiinse waxaan anigu idiin sheegaya, ha dhowba aniga hay soo dirin oo hodhinana nagala hadal. Ha dhowba ee ku adkaysta go'aanka aa gaadheen, yaan laydinka waayin. Kuwanna waxaan leeyahay Habar Jeclaan ku soo celinaya, meeshaa wixii idinkaga dhintaa waana ehlu naariin, gashi iyo godobna male. Ogaada sida ay u qurmeen iminka dhiigga Hargeysiya Burco looga raadinayo ee dhaawaceyni tuuran yahay ayuunbaa ogaan doontaana. Ogaada, ogaada taa, ku seexda oo ku soo toosa. Ballanka Ilaahay wax lays caawinayaa ma jirto, waa dulmi. Dulmigaana anagu shaqo kuma lihin, wixii ka qayb galaana annaga maaha, annaga maaha. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclada xalaashaa ee qurbaha, waa inaynu shir dhaqsaa isugu nimaadnaa, shir dhaqsaa isugu nimaadnaa oo aynu ka badbaadinaa degaankeenna, oo aynu badbaadinaa degaankeenna. Taasina waa taa. Marka waxaan kaloo dhegaystay Salebaan Yuhuud. Salebaan Yuhuud waa odaygooda ugu weyn Isaaq, waa boqolkii waxba uguma hadhin. Waaroodoo reerkiinii qabo waa arkaysa, labada dhinac dhinac baa diiday xabad joojintii. Bal wuxuu ku sheekaynaya isaga iyo culimadu afkay ku hadlayaan meel isku mid ahayn. Isaga iyo culimadu afkay ku hadlayaan miyaanu isku mid ahayn? Salebaan Gaal afkuu ku hadlayey iyo afkay culimadu ku hadlaysay ka warrama. Wuxuu ku leeyahay labadii dhinac baa xabad joojintii diiday. Waa nin madaafiic lagu garaacayo oo gurigiisii la jooga, gurigiisii jooga, ma joogsanaya? Idinkaa baan idiin dhiibay, idinka yaan idiin dhiibay. Nin gurigiisii madaafiic lagu dhacaya xabad ma joojinaya? Waa maya wey, maya weeya. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo isoo geliyey saaka isoo geliyey inaan idiin sheego oo aan idiin sheego maanta afkii uu Salebaangaal ku hadlayey, afkii uu Salebaangaal ku hadlayey iyo nimanka culimo isku sheegtay kitaabka beenta ka sheegaya afkay ku hadlayay waa isku mid wey. Haddii la doonayo in xabad la joojiyo, ha looga soo baxo degaankooda. Waa simple. Wax dhooba oo saarani ma jiro, wax been oo kale oo ku jiraa ma jiraan. Ha looga soo baxo oog ciidamadeeda ha la ha keenay. Simple. Maxaa beenta loogu wareegaalsanaya ee dadka saa beenta loogu sheegaya dadka? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Xabad joojin, xabad joojin.
Weerarna waad ku haysaa, madaafiic baad maatadiisa iyo gurigiisa la dhacaysa. Wax la joojinayaa ma jire. Aabbihiin iyo awowgiin baa lagu kala wasayaa. U diyaar garooba. Inta inani ka taagan tahayna wallahi way ridayaan. Annagaa idiin sheegayna. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaado, kitaabka beenta ha laga daayo, munaafaqadda ha la iska daayo, xaqa ha la isu taago, xaqa murna ha ka qaraaraadee mudh ha la isu taago. Xaqa waa laga gardaran yahay. Maatadoodii iyo cuqaashoodii iyo maatadoodii iyo degaankoodii iyo guryahoodii baa madaafiic lala dhacaya. Waxaanu yeelayno o aqbalayno maaha, waana laga gardaran yahay. Dhulbahante waa laga gardaran yahay. Nin walowba ku seexo oo kusoo toos. Munaafaqad yar iyo hooyoy ka soo baxayo Isaaq baana la yidhaahday, Isaaq baa aniga i baabiinaya oo maatadayda iyo degaankayga gubaya, kaasaa dagaalku iga furan yahay. Runtaan idiin sheegaya, Isaaq baa Garxajis baabi'iyey, dagaal ba u furan. Maxaa beenta loogu wareegaya? Reerkii Isaaq ugu qaalisanaa ee madaxii Isaaq ayaa la doonaya in la baabi'iyo, oo ina sulubo ina diidan aanay dhalinba iyo daba dhaqe iyo wax noocaas iyo dilaalka siyaasadda calicalo, waxaasay doonayaan reer dhan in lagu baabi'iyo. Yeeli mayno, aqbali mayno, wallaahi bilaahi tallaahi. Habara waley, dux ka qaad, naf ka qaad. Waxa dagaalka wadaa waa idinka, waxa ku wada bari waa idinka, waxa adeegsanaysaan waa idinka, ciidan oo dhami waa idinka, 24ka ugu sarreeyaaba waa idinka, 16ka ugu sarreeyaan le waa idinka wey. Ogaada garaadadana waxaan leeyahay iyo ciidanka SSC iyo Dhulbahante iyo Daaroodka iswatana waxaan leeyahay, nimankani xaragada ha ka tegina, sidaa u xaraga dagaalamaysaan ula xaraga dagaalama. Ila idinku maata layn maysaane, dad idinku soo duulay yaa laynaysaane. Xaragada aad dagaalamaysaan, xaraga dagaalama oo ka dhaawacaa qabataan, daweeya, haya, magacyadooda noo soo gudbiye, annagaa u sheegayni magacyadooda iyo reerahay kala yihiin soo gudbiya. Ilmaadhaya afkeeday kala haysan weydeen, soo gudbiya oo u sheega, yaa u sheega, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay in maanta sheeko ka dhacday Maraykankan sheeko ka dhacday ayaa nin baa inanka yare ka xanuunsaday, warii daweeye, waa loo daweyn waaye, waa daawateeno, xitay filim baa laga sameeyey, waa true story, waa sheeko run oo dhacday. Dabadeeto dhakhtarkii buu afduuba, ila naf baa haysee. Markuu gurigii iyo wixii yaallay, gaadhigiisii, wax walba xaraashay, yaa la lacag dukaamo dhadhowa inankaaga dee malaa wadnaha loogu qalaya ama wadnaha loogu bedelaya. Dhakhtarkii iyo kii haystayba wuu afduubay. Markuu afduubay ayaa belayskii negotiation way wada hadleen. Markaasuu yidhi waayo hadhow baa la yidhi inta wada hadalku socdo isaga iyo gabadhiisa inta telefoon loo diray yaa la yidhi isagoo gabadhiisa la hadlayaan toogane nin u raaciyo ruufka. Halkana wada hadal baa ka wadaa. Exactly waa waxaa ka socda Lascaanood ee ay wadaan Ina Biixi iyo reerkiisu, Ina Biixi iyo reerkiisu waxay wadaan weeye. Wuxuu yidhi wadahadal baad iyo xabad joojin, madaafiicna waa ku garaacaysaa. Exactly waa waxa waa sheekadaa dhacday oo kale, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay waa la arkaa waxa wadaanna waanu aragnaa. Dadaa colaad gelinaysaan maihi, aaladanna wax kale umaanaan soo gelin, aaladan wax kale umaanaan soo gelin. Xaqiiqada maskaxdayadaan ama ahayn oo iib ahayn oo aan reer ahayn, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah, inaanu xaqa aanu sheegno, wax allaale wixii la wadana aanu sheegnay, ciddii wadda, ciddii wadda aanu sheegno anagu, ma garanaysa? Waxaan kaloo daawanayay Samaroon oo ku leeatay cajalad wareegaysa oo islaani leedahay, allaba wuxuu nagaga baxay, yaa waxa nagaga baxay Samaroone, waa caruur Ciise Muuse ina Kaahiniya ha dhinto, ina Kaahiniyo Ciise Muuse Sacad Muuse dhintay. Reerka ugu dhimashada badan le waa Habar Jeclo wey, looma ooyaan, ma garanaysa? Looma ooyaan waa Habar Jeclo wey. Tarab tarab madaxii ma haynaa, Jabuuti baa lagu daweynaya iyo Turkigayada iyo Etoobiya iyo lacagaba saa ugu socda. Kuwiiniina way qurmeen. Lugta gooyay Ayub waa qurmay, Garxajis waa qurmay, haye haabo waa laidin shidaya. Marka reerkani iyo ummaddu ha isbaratee, reer walooba kala bax ciidamadaada intay goori goor tahay oo shir deg dega oo isugu yimaado. Reer walooba degaankaaga iskuurgale. Wax Somaliland la yidhaahdo damba ku hadasha ma jiro. Maraykankiina wuxuu yidhi meel nabadgelyo aan ciidan ku aaminaya maaha meeshan. Ogaada, ku seexda, ku soo toos, ku seexda oo ku soo toos. Ya ma garanaysaa? Ku seexda oo ku soo toosa. Somaliland halkaasay kugu daysa. Dhulbahantana maamul buu samaysanaya, isagay u taallaa. Midda kale, dad baa waxay isku qasaan. Anigu imika amba eeg Sool iyo Sanaag iyo Cayn waan kala garayn karaa. Dhulbahanta dee wuu degaa, wuu eeg degaankiisu ka hadlaya. Intaaba wuu degaa, intaba ana waan degaa. Dee intiisuu maamul u samaysanaya, intaydaan maamul u samaysanaya. Simple. Munaafaqadan iyo beentan iyo propagandahan iyo qurunkan iyo khashaabiirkan, nin waliba meesha uu dego. Ya adiga waa ku baloogayaa kaagaa suldaanka sheeganaya reer Qoomulu, waan ku baloogayaa, waayo waxaa tahay nooca dulmiga taageera ee lagu dhalay ee magacyada soo qaateen isla ogna inagu, ee qurunka iyo khashaabiirka ee dulmiga aabihii ku korayey ee hooyadii dulmiga ku nooshahay. Adigu aakhiro way ku daysa, way daysa, waayo qof waxaanu ka hadlaynaba aan garanayn ee meelo yaryaro dhow ku wareegaalsanaya. Waxaanu kaala hadlaynaa kuwa dhalan doono, kuway sii dhali doonaan aan weli afka iman aayahood. Adiguna beriiskii maantaad ka hadlaysaa. Aakhiro wey, wuu ku daayey, wuu ku daayey, wuu ku daayey. Marka waxaan soo geliyay saaka inaan idiin sheego Berbere ciidan imanayaana inaanu jirin oo dhoola tusa oo aan uu lacag ka qaadanaya halkaas, intaasina halkaasuu ku kadab go'ay. Dagaalkiina waa ku socdaayo, lacag ma hayo. Wixii Yurub iyo North Americana ay siin jirtay way ka goysay. Inuu cararo oo calooshii ina Cumar Geelle isagoo dalbaa saale calooshii ina Cumar Geelle uu galo, wax ka sokeeyaa ma jiraan, wax ka sokeeya ma jiraan. Waa fulay qabyaaladaysta oo quruna oo qashaabiira oo wax allaale wuxuu yahay inaan garanay, wax allaale wuxuu yahay ma garanayno. Hadday fag soo qoraysaa, fagi door bay soo qortay ka war. Marka waa Habar Awal weeye. Annaga Isaaq war cid dagaal kula gelaysaa ma joogo, waa maranaysaane. Magacyadiinana waa laydin soo xadira kii la qabtaba ogaade. Ma markay wisiisiday yay warxisa reeraa? Haddaba laguma wiirsado qof waktigu tamaatiyey. Wax yar baa ka hadhay wadahadalba, haadkaasaa ka hadhay. Marka waxaan leeyahay oo saakay soo geliya inaan idiin sheego culimada aan cambaareeyey, waan cambaareeyey. Afkii ina Biixi bay ku hadlayaan. Saleebangaalo isagu dagaal oogaba oo dee ninkii 95 dagaalkii Garxajis mashruuca ina Cigaal kusoo saaray buu ahaa, oo leh oo isagiyo culimada isku af ku hadlaya, iyo bayskii inaan wax ciidan ahoo dhoollatus ku samaynayaa iyo dabaaldeg aanay jirin. Ha lagu seexdo oo ha lagu soo tooso. Ya Dhulbaantana waxaan leeyahay waa jihaad weyn waxaynaad ku jirtaa adigaa ku leh. Nin baa wuxuu yidhi, been idiin sheegi maayo, Ilaahow naxariistii janno kaa waraabi, 19 ma 92 ayuu dhintaan u malaynaya, ayaa wuxuu yidhi niman kaarayaal bay ku soo kiciyeen. Marka midda kale aan Daarood sheegayana waxa weeye, nimankani SNM ma ahayn. SNM idinkaas sideedii muxuu dagaalamaya. Tabnigii SNM rijiim bay idin soo weerartay cid walba leh. Marka wuxuu yidhi Carabow waa kaarayaal buu yidhi. Markaasuu is yidhi ha ka nixine, yaanay dee salbakine, adeer innagaa kule buu jiib.
Jiibabaa iman, jiibab innagaa ku leh ya jiibabaa iman. Marka Dhulbahantow, xaqaa ku leh, dulmiguu iska tegaya, idinkaa ku leh, way idinka yaacaya. Been idiin sheegi maayo. Waxaa laydinla dhacayay waa idinkaa laydinka cararaya. Midhkaa iga gunta iyagoo foorara. Midda kale, waxaan arkayay rasaas la garan waayey oo social mediaha wareegaysa. Qorigaasi waa qori Maraykan, qorigaasi waa qori Maraykan wey. Ama ina Cumar Geelle kuwii bayska lagu ilaalinaya soo siiyo ama iska dayo, waa qori Maraykanka weeye. Dhaawac ma leh, anaa idiin sheegaya runta. Waa qori Maraykan, dhaawac xabadday ku dhacdaa, qofkay ku dhacdaa, dhaawac ma leh. Hadday halkaa kaaga baxdo, intaaba waa goynaysaa, waayo qof noolaada waa xabadda aan loogu talagelin. Maraykankaa lagu sameeyey, maaha Raashiya, AK maaha, M16 maaha, BKM maaha, bardaloola maaha, maaha. Waa qori Maraykan weeye. Waxaa loogu talagalay iminka matalan oo kale ama ugaas ama madaxweyne aad ula gelaysaa saan u noolaan ya. Marka waxa weeye waa qori Maraykan wey, oo ninkan ina Cumar Geellaa soo siiyey oo doonaya Soomaaliya inay baaba'do, uu xaaraan ku haysto Soomaaliya inay baaba'do, uu xaaraan magaalada yare nagu haysatee aan milyanka gaadhin, 200 milyan miyuu waayaya ya? Marka waxaan u sheegayaa, qoriga xabaddaasina waa xabad Maraykan. Nin kastaba ha loo geeyi, nin kastaba khubro kasta u geeyi. Hadday noqon weydo aniga qabsada, hadday noqon weydo aniga qabsada. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Dhulbaantow, jihaad baad ku jirtaa fii sabiilillah, adaana guulaysanaya. Waxaanaanu idin leenahay guulaysta, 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 xaqaa ha guulaysto, yaan been laysku sheegin. Aniga aakhiraha Isaaqow iyo Habar Jecloy aboorka iga celin maysaan. Aniga aakhiro maalinta la istaxaabo ee laysku tuuro jahanaba, waxba aniga haytarina, adigu taada kaadko. Maalinta la istaxaabo ee Isaaqow laysku tuuro jahanaba, waxba aniga haytarin, waxba aniga haytarin, adigu taada ka adko, adigu taada ka adko. Dagaalka annaga Berbere weeyaan dagaalka iyagu. Degaankayagii baa la gubaa, guddi baa naloo samaystay dabargoynta Habar Jeclaa inaanu Berbere ololina weeyaan annaga dagaalka iyagu. Shaqa Ilaahay kuma lihin Lascaano, waxaa ku dhimanayaana ehlunaar weey, annagaba maaha. Waana hadiyad wey. Habara walbaa wajashay, habar walbaa ku shaqaysanaysa, waa dhoobiyaal geelaa loo dirsaa, wayna Kaahin oo kale uu cidlada kaga tegey. Miyaan ahayn hadda annaga? Miyaanaan uuro kaga dhigin? Uuro beenta ay dusdusinayeen miyaanaan idin soo hordhigin annagoo jiidayna iyo munaafaqadda Isaaq? Intii dad wax baranayay waxaan raacaya anigu Saleebaan Yuhuud, mujrim Kaahin iyo Koronakal ayaan bilaabay 1994 yaan daba galay nimankan. Waxay ku shaqaystaan reeraa isku diraan, nin nin u jawaaba, munaafaqad ay meel ka abuuraan, nin ay assassination ku diraan, mid ay mid u diraan oo toogta. Waa shaqadoodaba, wax kala yaqaanin wallahi ma jirto. Laba qof isuma keeni karaan. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba naftiisa ha harfo. Marka walaalayaal, waxaan u sheegayaa Dhulbaante, guushu gacantiinay ku jirtaa, waana haysaan, midhaheediina waa haysaan. Quruun dhan iyo artillery da 30 BMyo waxba waa idinka qaadi waaye. Magaaladii dhulkay dhigeen, waanay ugu tala galeen. Conferences buu shalay kula shiray reerkiisa ina Biixi, saraakiishiisa. Markaasuu yidhi, "Ii warrama, sidaasaan yeelayaa." Go ahead, way ku raaceen. Midda kale, guddi baa laydin samaystay. Ninkii kula teliyey in laydin weeraro oo Soomaali la yidhaahdo oo iyaga ah ilmaadeeray ay yihiin, seedina uu yahay, ayaa guddidaa ka mid ah. Guddida buu ka mid yahay, ogaade. Markaa taasina waa taa. Midda kale, nimayow, ay cidlaa baan joogaa. Adigu waxay hadhay dhowr iyo toban casho ayaan ayda iskaga jirayaa. Markaan ka baxe magaalada tago, codka.
Waayo magaalana iima dhoowa, waa cirkaa dheer, dhulkaa dheer baan joogaa. Ayaan insha Allah bismillaahi kariim. Markaasaan codka iyo aaladdii oo dee inta noo hadhay aanu dhammaystirayna, inaanu dhammaystirnaana laga yaqaana ama wax la wada leeyahay la helo. Beesha Habar Jeclana waxaan ugu baaqaya, beesha Habar Jeclo, hadda eega ciidankan jabhadda ee Ceel Afweyn inaynu ciidan Habar Jeclaa ka dhigno oo aynu degaankeenna isku garayno oo shir isku nimaadno. Ogaada, waa diideen, waxba aniga hayga siinina, bayhoofkiina, bayhoofkiina waxba aniga hayga siinina. Inta yada xalaashaana meeshaanu tegayna waanu garanayna, waanu anagu Ilaahay waana badbaadinaya, waayo dulmi lama soconno, dhiig kuma soconno, laa ilaaha illa Allah Maxamedoo rasuulullah baanu taaganay. Waar ka daayaay baanu leenahay, Ilaahayo waad arag.